Kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Debis, kulankan oo ay kaga hadlayeen, raaligelina kaga bixinayeen hadal hore miidyaha uga tegay oo ka baxay dad ka mid a deegaankaasi. Odayaashan iyo waxgaradkan isugu yimi deegaanka Debis ayaa ugu horeyn waxa ay xaal iyo apology siiyeen guddoomiyaha degmada Cadaadley, Mustafa Axmed Cilmi. Sidoo kale waxa ay raaligelin siiyeen dhammaan dadkii uu taabtay hadalkaasi. Odayaasha iyo waxgaradka hadalkoodii waxaa ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan aan iminka joogna waa deegaanka Debis. Waxaanu nahay odayaasha deegaanka Debis. Maalin dhaweyto qalad hadal naga baxay oo aanan u hubsanin oo si qalada nooga baxay riya ahaan. Waxa weeyaan arrintii iyada ahayd waanu ka noqonnay. Cafis iyo apologies iyo xaalna waanu ka bixinaynaa cid kastoo ay waxyeelayey hadalkii aanu nidhi. Waxaanu siinaynaa oo aanu apologies iyo xaal ayaanu ka bixinaynaa cid kastoo ay waxyeelaysay hadalka aanu nidhi. Hadala la hubsaninoo naga dhacayna uu ahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintii maalintii dhaweyd aan halkan ku qabannay si qaladay u dhacday. Waxqabad baan ka doonaynay, markaa si yaroo qaldamay nooga dhacday oo duubitaankii iyo wixii baa naga qaldamay, magaranaysa, iyo sidii aan u hadalnay, magaranaysa. Marka waanu ka raalli gelinaynaa wixii ay dad gaadhayba, waanu ka raalli gelinaynaa. Raalli anaga hadaan baan leenay inta gaadhayba.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay dhallinyarada deegaanka Debis. Waxaan ka raalli gelinaynaa hadal naga baxay maalin dhaweytoole isagoo si ah hubsiina la'aan ah. Xaal baanu ka bixinaynaa iyo apologies arrinkaasoo aanan u hubsan, si degdega u dhacay. Xaal baanu ka bixinaynaa, wax dhibina aanay ka jirin, dadkuna imika isku soo gaadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horreysa halkan waxaan ka salaamayaa bulshaweynta iyo odayaasha sharafta leh ee iskugu yimi halkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, haddanoo ka nimi odayaasha degmada Cadaadleya una nimi odayaashayadii kale ee halkan si wanaagsan oo sharaf leh oo gobonnimo ah iyo arrintaa khaladka ee waxqabadka ku bedelinayeen uga dhacday uga garaabeen, ka xaal bixiyeen. Cid allaale ciddii maqashiye ciddii gaadhaba xaal iyo apologies bay ka bixiyeen. Annaguna xaal iyo apologies baan isu siinana. Waxaa intaa i raacdaa guddoomiyaha degmada Cadaadle aad buu wax uga qabtay toobaleen marka laga degmada Cadaadle gudaheeda waa waxqabad. Garhka Warsamaxaad waa waxqabad. Qoraalkan la sheegayo shaqaalaha waa waxqabad. Cid allaale ciddii uu dhawaaqaasi gaadhay, hadday tahay odayaal, hadday tahay xildhibaan, haddii ay tahay guddoomiye degmo iyo hadday tahay cuqaalba, xaal iyo apologies baanu ka bixinaynaa. Waxaan holan ka caddaynaynaa waxaa jira cid asalmadoorshaa oo baraha bulshada imika ku badan oo dhici doonta inuu dadka rifo. Waa rife horaa loo sheegay. Waxaannu leenahay ha u jawaabina kii dambe idinka daba hadla, ha kana hadlina, hadalkiisana ha wado. Cid allaale ciddii arrintaas ay gaadhina xaal iyo apologies baanu ka bixinaynaa, xaal iyo apologies. Aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin arrintaa ay dabaqabateeyeen, ay ka bariiqdeen oonay u kasin markii hore ee si waxqabad ay doonayeen inay wax arrintaa u geliyaan, laakiinse waa ay ka bariiqatay. Caano qubtaba gadaalkood la qabay. Arrintaa uliyo diirkeed baanu nahay haddaanu nahay degmada Cadaadley iyo deegaanka Debis ee Abeesaley. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin arrintaa ka xaaliya apologies-ka bixi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sal calaa sayidina. Waxaanu ka hadlaynay maalintii halkan hadalkii aanu ka dhigay iyadoon hubsiima la'aan oo la xuluubsan ayuu khalada nooga dhacay. Cid kastuu gaarina waan ka raali gelinay maanta se, laakiin waxaanu doonaynaa in dee wax qabad naloo qabto oo si wanaagsan iyo raaligelina, dadkuna gacmaha is haysto si wanaagsan. Dee ayaanu maanta doonaynaa in wax loo wada qabsado, layskana fahmay, wax maanta dhibina aanay dhex olin. Hadalkiina ka soo noqonnay, dadkina ilaa odayaal cid waliba maanta ay noo wada joogto. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadalkii aan maalinta dhaweyto ka hadlaynay deegaanka Debis haddaanu nahay odayaashii ayaanu nahay. Waxaanu ka hadlaynay waxqabad baanu ka hadlaynay. Qalad buu nooga dhacay, wuu naga bariiqday. Meel kastuu gaadhayna waa ka raalli bixin, waa ka raalli bixin.
Raxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa odayaasha iyo magaranaysaye dhallinyarada iyo deegaanka Debisba. Waxaanu saa ka nimi deegaanka Debis, annagoo ka nimi annagu degmada Cadaadley, magaala madaxdii ka nimi. Waxaanu u nimi hawl yaroo maalin dhoweytoole ka dhacday halkan, dad.
Doonayay inay ka hadlaan waxqabad, in wax loo qabto oo xukuumadda cusub ay wax u qabato, oo yacni si qaldan markaasi magaranaysaay wax loo fahansiiyey ayaan magaranaysaay, oo doonayay maanta inay dib isu saxaan ayaanu goobjoog ka ahayn. Aad bay u mahadsan yihiin waa odayaasha iyo magaranaysaay dhallinyaradii deegaanka Debis inay ka garaabaan, yacni inay qalad kaa galeen oo magaranaysaay raaligelin ka bixiyaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan doonaya halkan inaan ka caddeeyo guddoomiyaha degmadu howlo aad u waaweyn oo hore ay guddoomiyeyaashii hore ee degmada loo soo magacaabi jiray ay qaban kari waayeen buu degmada ka fuliyey, oo ay ka mid tahay toombaleynkii magaalada. Magac baaba kula baxay oo hadda degmada waxaa looga yaqaanaa Toombalayn. Marka waxaan leeyahay guddoomiyuhu shaquu hayo ayuu wada, shaqo fiican buu degmada ka wadaa. Waxa weeyaan aan guddoomiyaha garab istaagno. Xukuumadda cusubna waxaan leenahay degmada Cadaadley waa degmooyinkii ku suntanaa mucaaradnimada ee ay halkaa dhigtay mucaaradnimadoodii xukuumaddii hore aan wax waxqabada ka helin. Waxaannu leenahay xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro degmada Cadaadley wixii ay xaq u lahayd ayaannu maanta rabnaa baanu leenahay ee waxqabada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Isfahanlaantu isfahanku waa qaali horta. Isfahanlaan baanan ka dhacday maalin dhaweyta. Hadal baa ka baxay nameero dhalinyaro ah oo sidee ay u magaraysa ujeedadoodu ahayd ka baydhay. Tii maanta raaligelin bay ka bixiyeen, si fiican bay uga bixiyeen. Ciddii magaranaysa ay durtayna way iska arkeen, way isfahmeen. Arrintaas waxay ku dhammaatay, anigoo ah yihii Debisna waan dhex joogaa, waxay ku dhammaatay isfaham fiican iyo si wanaagsan.
Waa Maxamed Tawakal, Bulsha TV, deegaanka Debis ee degmada Cadaadle.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.